Shirweynaha labaad ee bahda waxbarashada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo midowda daladaha waxbarashada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay caqabadaha ku horgudban bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo sidii lagu gudbin lahaa. Ugu horreyn waxaa madasha kulanka ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyagoona ka sheekeeyey caqabadaha haysta bahda waxbarashada Soomaaliyeed, kana dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in caqabadahaasi wax laga qabto.
Waxaa jirta muddo 7 sano ah inuu socdo imtixaanka qaranka. Waa ku faraxsannahay, waana ku faraxsanayn, sababtoo ah waa qiimeyn ardaydeena, maadaama hay-adaha maamulaya waxbarashada ama dugsiyadu ay iyagu imtixaano gaara ay wateen oo inta ardaydooda ku qiimeynayeen, bal haddana imtixaan ka baxsan oo hay-ad kale oo qiimeynayso wixii lasoo dhigay ardayda. Wasaaraddu waxay wasaaradda ugu nasiibka badan dalka inta wasaaradda jirto. Waxay u timid hay-ado waxbarasho oo shaqaynaya, hay-adaha xogteedii oo dhan siday u dhammayd ayadoo gaar ay ahaayeen dugsiyadu ayay ku wareejiyeen dowlad jacaylka iyo niyad wanaagga bahda waxbarashada darteed. Waan ku faraxsanayn, waana ku faraxsanay imtixaanadaas qiimeynta ah oo soo bilowday sana dugsiyeedkii 2014-15, laakiin dhaliilo mar kastaba waa lahaayeen imtixaanadaas, oo ay ka mid tahay ardayda gobolka Banaadir oo dhiciddu ugu badan tahay.
Cabashada bahda waxbarashadu ay jeedinayaan ama ka jirta arrintooda in loo dhuganuglaado oo wasaaradda iyo dowladda iyo cid kasta oo mas-uuli ugu dhaganuglaado baryo ma ahe, waa qasab waana waajib in lala fadhiisto oo waxooda laga garaabo, waxooda in lala fadhiisto oo waxooda laga garaabo oo wixii macquul ah ee gar ah laga aqbalo.
Waxbarashadu cid ay magan u tahay ma jirto, ayadaa magan looya. Waxay la tahay sida loo sheegana madaxweyne, saaad og tihiin, madaxweynaha Xasan Sheekh markuu hadlaya muxuu yidhi? Waxaan barashada waxaan door biday buu yidhi markaan arkay arday Soomaaliya suwal aaday. Maanta asagaa dalka madaxweyne waa, iyadana waa guul kale oo loola tegi karo nin waxbarasho yaqaan oo ku jira hadduu maanta dalka madaxweyne ka yahay.
Culayskaas isku kaaya yeelay dhammaantaana isku kaaya soo bixiyey yaan la dhayalsanin. Annaguna diyaar uma nihin wasaaradda legitimacyga ay leedahay, sharciyadda ay leedahay. Bahda waxbarashada wax ka fiican ma jiro. Wasaaradda wasaarad noo noqo, sharciyaddii adaa noo hayst, na maamul. War intaa yarta ahee bahda waxbarashada aqoon-yahanada ay isku soo aadiyeen yaan la kala daadin.
Dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo looga hadlayay caqabadaha ku horgudban bahda waxbarashada Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in caqabadahaasi wax laga qabto. Waxaana gabagabada munaasabadda warmurtiyeedka madasha ka akhriyay guddoomiyaha bahda waxbarashada Maxamed Axmed Maalin.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, shuruucda wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashadu ay leedahay, waxaan rabaa dhammaan in la raaco shuruucda dalka u degsan inta annaga naga qusaysa. Arrintaas waxay noo keenaysaa horumar, laakiin waxaan haddana dhinaca kale aan xaq u leenahay inaan difaacno sida ururada kale ee ka jira dalka, hadday yihiin ururada ganacsiga, hadday yihiin ururada muxuu ahaa meediyaha, hadday yihiin ururada nooc walba, ururada culummada hadday yihiin, dhammaan kuwaas oo kale baan la midnahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno waxyaalaha annagana dhibaayo.
Shirweynahan ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay xilliga loo fariisanayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda dhexe. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.